السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الغفور الودود، والصلاة والسلام على صاحب المقام المحمود وعلى آله وصحبه وكل من تمسك بالحبل الممدود، أما بعد. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay, farxad weyn ayay ah inaan ka soo qayb galo xafladda iyo bandhigga lagu maamuusayo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo qadarinta iyo xurmaynta dadka xambaarsan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee dhallinyarada ah, rag iyo dumarba. Waxaa kaloo qadarin weyni ah waalidiintii carruurtaa soo korshay ee wakhtiga ku bixiyey ee u dadaalay inaan kala qayb galo farxaddooda. Qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Maadaama uu wakhtigu gaaban yahay, la yidhaahdo xilli gaaban hadalkiisuna gaaban, in erayo ku saabsan farxadda ayada ah baan idinla wadaagaya in sha Allahu tacaala. Hadalkana waan soo gabagabaynaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka wuxuu ku yidhi: waman yucadim dalika waman yucadim xurumaati illaahi fahuwa khayrun lahu cinda rabbih. Xurmooyinku macaani guud iyo mid khaasaba waa lagu sheegaa. Gabagabaduna waxaa weeye diinka Ilaahay iyo wixii la halmaala axadkii weyneeya, weynayntaas ayuu ku barakoobayaa aakhariya adduunba, ayadaasaana u khayr badan Ilaahay agtiisa. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub. Shaciiradu waa calaamadii astaamaha diimeed ama guud ama gaar ahaaneed. Waxyaabaha ugu waaweyn ee diinkeenna astaanta uana waa kitaabka Qur-aanka xurmayntiisa iyo qadarintiisa iyo barashadiisa. Ruuxa muslimka intuu dunida joogo waxaa laga doonayaa saqiir iyo kabiirba kitaabka Ilaahay inuu u heeliyo. Kitaabka Ilaahay waxaa loogu heelinayaa saddex qodob: inaad barato, ku dhaqanto, ummaddana aada barto. Kitaabka Ilaahay heelin buu inooga baahan yahay. Hiilaysuna waa inaad barataan, ummaddana bartaan, kuna dhaqantaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Sayidina Caliy ayadda tafsiirkeeda marka la weydiiyey wuxuu ku fasiray: callimuu anfusakum waahliikum alkhayr, wa fii riwaaya callimuuhum waadibuuhum. Ilaahay wuxuuna farayaa inaan nafteenna iyo ahalkeenna iyo caruurteenna iyo dadkaanu mas-uulka ka nahay ka badbaadina naar aynu ka badbaadinno. Sidaynu naar uga badbaadayno ummadda iyo ahalka iyo xigaalada iyo carruurta iyo ubadka looga badbaadinayana waxaa weeye in ay nafteennu khayrka aynu barro, carruurtana aynu barro, ku tarbiyayno oon ku carbino. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aynu u kaashanno hawsha ayada ah. Bacdu salaf asaalix, Fudayl ibnu Ciyaad oo kale, ilmihiisa markuu diinka bariga ku dadaala, aad iyo aad ula dadaalo, odhan jiray: Ilaahayow, intii anugu aan karayay ilmahaasi waa tarbiyeeyey, ee Allow adaa tarbiyeyn karay, io tarbiye. Ilmaha markaad u dadaashaan ood waxaad qaban kartaan qabataanba, waxaa la doonayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hagaajintiisa iyo hanuunkiisa inaad Rabbi la hoos gashaan baa la doonaya, oo innagu xooggeenna iyo xeeladeenna keliya aanan cuskanin baa la rabaa, oo carruurtaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo baryo, wakhti lagu bixiyo. Ilaahay xilliyadaa tukanaysanee salaatuleylka iyo salaadaha waajibka iyo xilli kastoo Rabbi idin waafajiyo, carruurta waa in loo baryo Ilaahay inuu toosiyo oo hagaajiyo. Ayagaasaan idin anfacahayo, aakhriya adduun baad u baxsanaysaan. Mas'aladu marka waa masalo asaasi ah oo ku saabsan innagu meeshaan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhigi lahayn iyo sida aan u xurmayn lahayn, u qadarin lahayn. Nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, hal leeb oo la sameeyey ayaa Ilaahay jannada wuxuu ku geeyaa saddex ruux. Waa leeb, fallaadh ama gamuun waxa u taqaanaa. Saddex ruux baa ku janna gashuu subanuyi calayhi salaatu wasalaam. Leebka axadkii qoray ee geedka intuu ka soo gooyey, toostoosiya, hagaajiyey, jannu ku galaya. Ninkii baarimaha uu ku duuyaha leebka ku xidhayna jannu ku galayaa.
Ninkii intuu leebka qaaday ku dagaalame gaala ku ridayna jannu ku gelayaa. Ubadkaas iyo ubaxa aad soo saarteen waxaa ku janno gelaya, hadday niyadeennu samaato, hooyadii dhashay ee tarbiyaysay baa ku janno gelaysa, aabbihii biilayay ee wakhtiga ku bixinaya baa ku janno gelaya, macallinkii qur-aanka barayay ee wakhti ku bixiyay baa ku janno gelaya, ilmaha diinka barashadiisa axad walboo ka qayb qaata, ha yaraato ha badnaato, walaalkii ahalkii baa ku janno gelaya, waalidka aruurba la soo kallahaya wakhtiga ku bixinaya ee u dadaalayaa ku janno gelaya, raashinkiisii, noloshiisii, caafimaadkiisii, dharkiisii, qalinkiisii iyo buuggiisii ka fakiraya. Shay yar ood samayseen baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummad badan ku janno geynaya. Hawsha marka aad haysaan, waalidow, ha fududaysanina, waa hawshii aad aakhriya adduunka ku badbaadi lahaydeen. Macallimiintu laftirkoodu hawsha ayadaa waa inaysan fududaysanin oo janno Ilaahay ku raadiyaan una dulqaataan wixii dhibee ka imanaya. Xadiid waxaa ku yimid inuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina min ijlaal illaah ikraama di shaybati almuslimi wa xaamili alqur'aani wa ikraama alsultaani almuqsit. Ilaahay weynayntiisa iyo Ilaahay qadarintiisa waxaa ka mid ah waayeelka muslimkee diinta ku curoobay in la xurmeeyo, la qadariyo. Ilaahay weynayntiisa iyo Ilaahay xurmayntiisa waxaa ka mid ah qur-aanka axadka yaqaanee xambaarsan in la xurmeeyo, la qadariyo. Waxaa ka mid a Ilaahay weynayntiisa mas-uulka iyo amiirka caadilka Ilaahay diinkiisa ku dhaqmee ummadda u garsooreen ee xanin in la xurmeeyo, la qadariyo. Waayeel diinta ku ciroobay, axad qur-aanka xambaarsanoo yaqaan, mas-uul caadil ah oo dhexdhexaad oo garsooraa, intaaba in la xurmeeyo waxay ka dhigan tahay alla weynihii ku abuurood xurmaysood qadarisay. Macallimiinta ha la qadariyo, ha loo dadaalo, ha loo gacan furnaado, ha laga ducaysto, carruurtiinna ooga duceeya. Dhalinta aad soo saartay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryahayaa il iyo ilacdiya carabba inuu ka ilaaliyo, kuwa aad bara ida anfaca oo diin iyo dal iyo dadba anfacna Allah uu ka dhigo, shay Ilaahay raalli ka yeena kuwa ku toosa Ilahay inuu ka dhigo subxaanahu wa tacaala baan rajaynayaa. Wadaadahaasi carruurtaan soo saaree waxbaranaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigooda ha ku dhaafo, waalidkiina maqsuudkiiyo dantuu ka laha Allah u hergeliyo. Hadalkaygu intaasaan kusoo gebagabaynaya. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.